Yunaadii munaadi fi ljanna, malag Ilaahay oo amray baa jannada dhexdeeda ka dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: ahlu jannihiiow, waxaa laydinku bushaaraynayaa, waa ogeysiis. Soomaad maqli jira ogeysiis idaacadaha iyo tiifiyada ka baxa? Kii ugu cajiibsanaa waa kaa. Ogeysiis la maqlo kuwa ugu farxadda badan weeye. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oo aydaan dhimanin, inaad da'yaraataan oo aydaan gaboobin, inaad caafimaad qabtaan oon weligii cudur idinku dhicin. Balka warran saddexdaasoo ishelay. Nicmatii ugu wanaagsanay intaad hesho, haddaad dhimanba weydaba, haddaad gaboobiba weydaba, haddaad xanuunsanba weydaba, waxa meesha inaga helayso waxaan ma ahayn musiibadana ayna heshay. Waxayna helay waxa weeye, hadduu caafimaad qaba uu da'yar yahay, wuxuu leeyahay: tolow goorma xabadi kudili ama gaadhi kula qallib, way iskaba yar macaan tahay adduunyaduye. Marka saddexdii musiiba ayna helay, saddexdiiba ka bogsada baa la leeyahay. Waxaa ka sii yaab badan ahlu jannihii ow ogeysiiska labaad: maxaa u baahantii? Wax allo waxaan u baahnay waanu dheregnay. Meel qof bani aadam yidhaahdo waan dhergay, halkaasaa lagu hayaa. Halkan wax walba haddii lagu shubo, in yar baa ii hadhay. Haddii imika la ydhaha qofka maxaad u baahantuu tiriyo tiriyuu dhammeeyo, marka dambe wixii la siiyaa buu leeyahay in baan ilaaway, qayb baa iga maqnee, taana ma idinigu dari halkaa. Laakiin waxay leeyihin wax noo hadhay ma jiro. Ogeysiiska markaa waxaa lagu siinayaa: ogaada, Ilaahay wuu idinka raalli noqdo, weligiin idin cadhoon maayo. Macnaha cadhada Alleh addoonku maalintaasunbuu ka aamin noqonayaa. Ilaahu halkaa gaadho cadhada Alleh, Ilaahay addoonku kama aamin noqon karo. Ogeysiiska saddexaad ugu sii yaab badani waxa weeye, waxaa leeyahay: ahlujannihiiow, aroorta waxa idinla ballansan Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiis saxiixa. Bal ka warran, dadka qaar baa shaarku ka badbata haddii la idhaha madaxweynihii baa ku doonaya aroorta. Madaxweyne suu talow muxuu bixin doonaa, talow miyuu ku dallacsiin, talow muxuu? Ilaahay baa idinla ballansan baa leeyahay. Ilaahay boqorkahabaa idinla ballansan. Addoommahaasi farxad bay kala badbadanayaan, Ilaahay bay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna xijaabku isaga qaadaya. Jannadiiba markaasay la fududaanaysa. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, janno qaaliyay leeyihin buu Ilahay yidhi awliyada Ilaahay, iyo dheeraad. Dheeraadkaasina waa ru'yatullaahi fi ljanna, aragtida awliyada Ilaahay ay jannada ku arkayaan. Markay raalli noqoshaha Ilaahay helaan, ay Ilaahay la kulmaan, ay araggiisa helaan, ayaa wax waliba uu u dhammaystirmayaa. Waxay leeyihiinoo farxaddooda ka mid ah ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waa isa soo qaabilayaan oo suuqyaa jira lagu sheekaysanayo. Meeshii hawle ma taallo, cibaada ma taallo, shaqa ma taallo, rafaad ma yaallo. Keliya waxay dadkani halkan u yimaadeen inay raaxaystaan. Halkan waxaa la yidhaahdaa alraaxatu bacda tacab baa la yidhaha halkan, soo maaha? Halkan waxaa la yidhaha markaad raaxaysanayso horta tacab soo mar. Meeshaa wax tacab la yidhaahdoo yaallaa, walaa salaad baa la tukanaya, walaa soom, walaa taraawiix, midna ma jiro. Ma xiiqaysidba, ilaan xiiqitaanka raaxadaynu ku baadi doonaynaa waa rafaadkii ka horreeye tijaabada ahaaye. Haddii laga tegi waayo, yulhamuuna atasbiix zaya nafas, tasbiixun bay wadaan, subxaana Allah, subxaana Allah, laakiin sida neeftan dee oksijiinta qofkuu qaadanaya aanay dhib ula lahayn oo kale, saas weeye. Suuqiya markaa leedahay jannadu axbaabta iyo dadkiis yaqaanee awliyada ahaa iyo ehelka iyo ay isugu yimaadaan, oo daruuro buufisahoo cadar ah ayaa halkaa lagu buufinayaa. Markaasaa waa la dhalaalinayaa, waa la buufinaya, waa la safaynayaa si ay xururciintii ugu noqdaan iyaga oo noocii horeba aan ahayn oo lala yaabayo. Marka aswaaqda iyagaas, suuqyadaas qiimaha badan bay isugu imanayaan, way ku sheekaysanayaan, waayihii adduunyada ayay iska waraysanayaan iyo wixii soo maray, iyagoo wada farxaya. Waayo raaxada waxa ka qayba axbaabtaada iyo macaariiftaada inaad la sheekaysatood wakhti la qaadato. Haddaad si walba u dharagto oo dee wax kaa neefiyaba aad weydo, waad caburaysaa. Laakiin cidaad la qosasho oo aad la nefisto oo wax ka wada sheekaysataan, raaxaday ka. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, waisqaabilsanyina, waa dad walaalaa. Caawo dhan dhammayn mayne eh, waxaynu isleenahay aynu isku baraarujinaynaa siduu nebigu asxaabta markuu uga sheekeeyey buu uhi: alaa hal min mushamirin, ma jiraa mid u faydanayo oo u guntanaya jannada? Haa bay yidhahdeen asxaabtu. Quuluu in sha Allahu. Hadda waxaad tidhahdaan in sha Allahu oo soo karaar qaato oo hore u dhaqaajiya. Saasaynu leenahay. Jazaakum Allahu khayran, allahuma ijcalna min haulaa'i.